Ha la qaato, si deg deg ha loo qaato oo bilaa shuruud ha lagu qaato.
Markaa qof soo joog laga waayey, soo jiibsaa laga helaa.
Maalin baran ninuunbaa badsan jiray, laakiin maanta fili maayo Somalilan.
Meel adeer raggu igu soo orod maaha, hooy, khayr naga heli maysaani.
Xamar baa la qabsanayaa, wallaahi reer Somalilan Xamar bay qabsanayaan, dawlad quwadda weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra'yi-aan haddaad weydiiso dagaalkaa Ceergaabo ka dhacay sidaan u arko, waxaan leeyahay dagaalkaasi dagaal la filayey iyo dagaal meeshaa laga filayey maaha. Waxaan leeyahay dadkaa meesha isku leeyan waa dad walaalaa, labadaba waa laba, waa Somalilander weeyaan. Waxaan leeyahay marka koowaad dagaalka walaala joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, cidna uma fiicna dagaalkaas. Waxaa kalaan leeyahay ciddii ay wax ka maqan yihiin sifada wadahadalka iyo dariiqa wadahadalka loo maro ha u maraan. Dagaalkaa waxaan ku baaqayaa si deg dega in loo joojiyo, waayo cidna dan dagaal umaaha. Sidaasaan leeyahay. Waxaa kale halkan iyagana baaq uga diraya ciidanka militariga inay dadkaa walaalaha kala dhex galaan, walaaleeyaan, nabad ku kala joojiyaan, waayo dagaalkaasi wax allaala wuxuu tarayaa khasaare ahayn ma jirto. Madaxweynaha hadalkaa uu jeediyey waa hadal aan taageersanay, waayo haddii uu nabad ku baaqi waayo dee wax kaloo ku hadlaba may jireen. Nabaddaa ku baaqay ha la qaataan leh. Madaxda nabaddaa madaxweynuhu ugu baaqay ha la qaato, si deg deg ha loo qaato oo bilaa shuruud ha lagu qaato.
Waxaan u arkaa dagaalkaa shalay halkaa ka dhacay in ciidanku cibaadaystay, inuu waddadu lahaa maray ciidanka madaniga iyo ciidanka qarankuba. Waxa aan leeyahay nimankaa loo taag waayey, soo nin soo seexa haddii lagaa waayo, soo joog haddii lagaa waayo, soo jiibsaa laga helaa. Nimankaa in badan baa lalahaa nabadaan qaadano, war dad walaalaynay oo madaxweynaha nimanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku dhawaaqay, war goosha nabadda ha lagu shaqeeyo, war hala nabadaan ilaalino, war dadku waa gacal iyo xigto, war ma kala maarmaan. Haddana waa loo way qurqurmi weye. Markaa qof soo joog laga waayey, soo jiibsaa laga helaa.
Aniga aragtidayda dee dadku waa dad islaama, waa dad islaama weeye. Dadka islaamka ahi waa xaaraan, dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftoodu kala xaaraan weeye. Markaa waxa weeye haddii dadku dad Ilaahay garanayo islaama ay yihiin, dee inay nabadgelyada qaataan oo ay isnabadgeliyaan oo dhulka aad yar wada joogaan oo ay ka noqdaan dagaaladan, ay ka noqdaan oo dagaaladan ay Ilaahay uga toobad keenaan ayaan anigu marka hore ku gubaabinayaa. Marnaba horta dagaal looma baahna. Waxa weeye waxyaabayaan ka hadlee shaydaanku keenay weeye. Marka dambe ee laga tegi waayo, nin iyo carruurtiisu hadday islaayaan dee waxba isumaaha, way isdilayaan oo way isku ridayaan. Waxa weeye sidii loo kala xoog roonaado ama laysu muquuniyo ayaa laysu muquunin karayaa. Waa haddii layslaayo oo dagaal dhaco, dee waa ninba tabtii habartii ku dhashay. Marka waxa weeye horena waa laysu yaqaanay, dubna waa laysu baran doonaa. Hor marka hore haddii nabadgelyo la waayo, marka dambe dee nin waliba halkay ugu dhiiqdaa unbuu ku lisayaa. Nabaddana Ilaahay baa keena. Waxaana ma garanaysaa dee waa wax iyadana Ilaahayna keenay, shaydaanna ka teliyey. Markaa anigu waxaan u arkaa dee haddii nabad la waayo, dee Isaaq iyo Daarood weligiiba waanu is yaqaani, maalin baran ninuunbaa badsan jiray, laakiin maanta fili maayo Somalilan haddii lagu soo duulo oo cid waliba isugu timaado in dagaal lagaga guulaysanayo, dee ma filayo.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Niyo horta aad baan islaamaya dhammaan warbaahinta. Waxaan leeyahay niyo dagaalka Laascaanood ka soconiyo nimanka in badan baan iska dhowranay, in badan baan ka aamusnay, in badan baan maxaan ku radaa aan lahay niyo waa niman xigaale iska daaya. Magaaladoodii ooga soo baxnay, iminka magaaladii baaba gorgorta nugula jiraan. Waxaana uma dul qaadan karna niyow. Niyow in yaroo murtiyin baan halkan nimanka uga diraya. Waxaan leeyahay niyow macnaha gabaygu leeyahay rag baa maamulo qore, niman baa murtida guuriyo laga majiirtay, aadna maxaangag soo toosay oo maan labaa tahaye. War masalooyinkaygii haddaan kugu dulmiisaama mirir bay naftuba kaaga bixi, hoy magaxumaalow. War waxaan idin leeyahay niyo hoy meeshaas meel adeer raggu igu soo orod maaha, hoy khayr naga heli maysaani. War niyo deegaanadiinii dib ugu laabta baan idin leeyahay niyow. Ciidanka qaranka iyo ciidamada madanigaana waxaan leeyahay gacan bira ku qabta niyo wixii dabdarradin la yimaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya niyow.
Marka hore waxaan salaamayaa qoladan TV-ga qabanaysa iyo dhammaan ummatal Maxamed, intii magacayga garanaysa iyo intii arkaysaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka dhacaya waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Dad iswada dhala baynu nahay, sodog iyo seedii abti baynu nahay, dad dhul wadale baynu nahay. Dowladdii Afweyne ugu weynayd waxay ahayd Afrika tii Tii saddexaad bay ahayd. Waxaa ka weyneed Masar iyo South Africa. Saddex meelood marka laga dhiga Ceergaabay ka dagaalamaysa. Ilaahay waa tuu ogaa, waatay iskaga tageen. Daarood iyo Harti iyo Hawiye, dowladdii Daarood oo dhammi Ceergaabay ka dagaalamaysa. Nin halkuu Ilaahay ku abuuray nina Ilaahay kama kaxeeyo. Waa arkaysaa Falastiin iyo Yuhuudda. Falastiin baa ku dagaalamaysa, Yuhuudi way jabta. Caynkaa ha noqonina. Maalin walba inta laydin qabtaa baa laydin sii daayaa. Ina hebel baa tihiin, meel ma kala jiro. Waxaa yeelaysaan shayddaanka iska naara, dawladdiinna ka soo qayb gala ayaan anigu idin leeyahay. Haddaad diiddaan dee idinkaa og halkaa tegaysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waraad baan idin salaamaya qoladii nin TV-ga. Anigu dagaalkaa Laascaanood ama Ceergaabo ka socda haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa nimankaa Ceergaabo dee kusoo duulay niman isa soo bahaystay, huwan dabada laga wado oo cid kale dagaalkaa oo ay wado. Waxaa noogu baaqayaa ciidanka qaranka iyo ciidamada madanigaaba inay gacan bira ku qabtaan nimanka, waayo nimanka Laascaanood aynu ogeyn dee gobolkoodii uga nimi Ceergaabo soo isu soo bahaystay, dee wax laga dulqaadan karo maaha maanta. Markaa nimanka Ceergaabo isu soo bahaysteen, waxaan leeyahay sinaba dagaalkaa Ceergaabo maaha dagaal looga dulqaadan karo, waa in gacan bira lagu qabtaa, aad iyo aad iyo aad gacan bira loogu qabtaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka inay gacan bira ku qabtaan nimankaa.
Ee dagaalka Ceergaabo ka socda, dadka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan, inay nabadda ka shaqeeyaan. Colaad waxba ku faa'iidi maayaan, waxna ku qaadi maayaan. Laakiin waxaan leenahay sidaa uu madaxweynuhu soo jeediyey Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa inaad ku qaadataan nabadgelyada, laakiin dagaal ha ku talagelin inaad ku qaadaysaan. Dhiigga daadinaysaana waa dhiig Islaam. Ku soo biira baan leenahay Jumhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Saasaan idinkula talinayaa beesha ACC inaad nabadda qaadataan, aad nabadda ka shaqaysaan, walaalahooda dhiigga aad daadinaysaan islaamkana iska daysaan. Saasaan idinku baaqaynaa idinkoo Jumhuuriyadda Somaliland ka tirsan.
Laba qodob, saddex qodob oo ku saabsan Ceerigaabo. Saddexdaa qodob waxaa ka mid a qodob koowaad waxa weeye horta nabadgelyadu waa qaali. Shayga nabadgelyada la idhaa, shayga nabadgelyada la idhaa wax ciyaar ciyaar lagu helaa ma jirto dee. Qofku hadduu nin weyn yahay, uu 80 jir yahay, inuu qori qaato maanta oo welibana isagoo dalkiisa joogo, Somalilandna jooga, halkana cida aanay dee wax nabad wax dhibaato aan loo geynin, inuu qori qaataa waa laga qurux badanyay. Waxaa leeyahay dee dalku wuxuu baahanyay, dadku waxay u baahanyeen nabadgelyo, caafimaad. Intaas adduunka loo yaacaabo intii waa la haystaa. Meeshan kibir baa yaallo, inay rag waaweyn ay isku dilaan baa la doonaya. Waxaa leeyahay dee Somalilandna xal ha keento, madaxweynuhu xal ha keeno, xal ummaddan dee dhiigga daadanaysa ma garanaysa uu ku kala kaxeeyo ha keeno, laakiin dad dagaalana sii socda waa laga qurux baday male.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadda xaaladda Ceerigaabo ka soo cusboonaatay, anigu xog baanu haynaa oo reer Sanaag baan ahay. Xaaladdaasi waa lagu soo duulay gobolka Sanaag, waana shakadii Laascaanood. Xaaladda halkaa ka dhacday, ciidamadii qaranka ee halkaa joogay guul bay istaageen. Halkaa dagaal qadhaadh baa ka dhacay. Ciidan waxaa la qabsaday, tignikaa laga qabsaday, waxaa laga qabsaday maxaabiis baa laga qabsaday, dhaawac Ceergaabaa la keenay. Guul baa hodda Somaliland ay halkaa ka taagan tahay. Waxaan leeyahay nimadda Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ka timaado ama meel ha ka timaado. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, sidii Laascaanoodna waa la soo celinaya. Sanaagna adeer, Sanaagna cid qabsanaysaa ma jirto. Annagaa reer Sanaaga wixii yimaadaa dab baa lagu waraabinaya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waa niyow dalkan inagaa le, Laascaanoodna Somaliland bay ka tahay, laga sinaysan maayo. Waxaan leeyahay ninkan Firdhiye abti heedhe, Laascaanood baa la iskugu imanayaa, wallay ka tahay, Laascaanood baa la iskugu imanaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka ee cusub ee iminka jooga, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirow, dalkan difaac baa lagaaga baahan yahay. Waxba yaa laysla meeraysan, meel baa laysku ogaanaya dalkan meel baa laysku ogaanayaa, dalkana waa la difaacayaa. Shacabkana waxaan leeyahay adeereer, nin walba qorigaaga qaado, nin walbaba qorigaaga qaado. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan Xamar joogana, waxaan leeyahay Xamar baa la qabsanayaa. Wallaahi reer Somaliland Xamar bay qabsanayaan, dowlad quwadda weeye, laysbari maayo. Muqdishoa la iskugu imanaya, Muqdisho. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, anuu kole reer Sanaag baan leeyahay, qoriga qaato, faranta ha la wada tago.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Maxamed Cabdi Haybe. Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, dad muslimiinaynu nahay, dhiigga muslimka in la daadiyana waa xaaraan. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay.
Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan dembi ama shan ciqaabood baa ayaa loo ballan qaaday qof dhiig muslima daadiya. Waxaan leeyahay walaalahaas dhiiggooda uu ku qubanaya bartaas, walaalaa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, waxaan isku haysanaa ma jirto. Madaxdana waxaan leeyahay xaggan iyo xaggaaba, war dadkan idinka aakhire laydin weydiinaya oo madax ah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dhiiga muslimkana ha la qaboojiyo. Dadka walaalaha maatidaana waxaan leeyahay walaalayaal, cidda dhimanaysa waa idinka, madaxdan waxba idin tari mayso. Dhulna waxa weeyaan qof walba wuxuu ka leeyahay mitirka la gelinayo buu ka leeyahay, wax kaloo yaalla ma jiro. Dhiiggan iska ilaalina, Ilaahay subxana wa tacala ka cabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Aadan Xaamid, ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan ka hadli lahaa uun dhibka ka soo nooya dagaalada ka socda guud ahaan gobolka Bariga, guud ahaan gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Anigu horta maalmaha baan la soconnaa howlaha ka socda Ceergaabo. Horta wala hawl culus weeye. Waxaana wax maaha wax de hadda maaha, waa wax waa hore la dhigay ay ka dambayso dowladda Soomaaliya, ay ka dambeeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shir lagu qabtay oo ay habeen ahayd qanci.
Nimankaas ay wadaan ee la yidhaahdo nimanka calanka dabeerkaa sita baan u sheegaya. Anun reer Sanaaga baan ahay, reer Ceergaba, halkana dhowr sanaa jooga, laakiinse iminka waa tegayaa, waynuna isugu tegaynaa meesha, waynu ku wada dagaalami doonnaa, waaynu isla gelaynaa godkaynu isla gelaynaa. Abtinimo waa dhammaatay, ehelnimo waa dhammaatay, tolnimo waa dhammaatay.
Nimankaa walaalaha ee Dhulbaante in walaala ahaan jirnay, waxaynu tala siinaynaa oo aynu ma garanaysaa ugu nasteexaynaynaa, maadaama ma arkaysaa dagaallo hore ay soo galeen, dhibaatooyin horena ay soo galeen, waxaynu ugu nasteexaynaynaa inay ku filnaato intii hore ay soo galeen.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaannu la hadlaynaa, haddii aanu nahay dhaqanka Somaliland, waxaannu la hadlaynaa beesha yar aynu walaalaa nahay ee xaggaa naga xigta bari ee imminka inta badan xumaanta wadiyo fidmada. Waxaannu leenahay Somaliland waa diyaar, waxay u diyaar tahay wanaag iyo xumaan labadaba. Haddaa wanaag naga doontaana wanaag baa naga helaysaan, haddaa xumaan naga doontaana xumaan baa naga helaysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Cali, waxaan halkan farriin dheer uga dirayaa beeshan aynu walaalaan nahay ee reer Somaliland ee Dhulbahante ee loo taag leeyahay. Xumaha anna wanaag baan idinla doonayna, xumaha aad doontee waad naga heli doontaan, waanaannu iskugu iman doonnaa ilaa boocadii. Nabaddanna ninna laga baryi maayo.
Walaal, magacaygu waa Xamse Ciidid Warsame. Niyow, dagaalka bariga ka socda waxaan ku soo aan ka dhiiban lahaa rayi ina yacni nabad lagu wada noolaado. Nabad baana naas lanuga le. Nimanka aanu isku dalka nahay, nimanka ka shisheeya ay soo dirayaan Soomaaliya, waxaan odhan lahaa dalkiinna hooyo wax la qaybsada, oo sidii aad halkan madaxweyne uga noqon lahaydeen ku xisaabtamo, sidii aad qori ugu soo geli lahaydeen inta iska daaya. Qori waa laga fiican yahay, qori qofuu dila mooye qofna ma koriyo. Anagana wax noo tari maayo, idinkana waxba idiin tari maayo, inaanun baa inaga dhimanaya. Wiil Somalilander baana aasmaya, faa'iidana inaguma jirto. Dalkeenna hooye Somaliland aynu wada dhisanno.
Waar nabaddii haddaad diideen, waar soo jiifsan ninkii soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Nabaddii haddaad diideen oo nabaddii ka baaqateen oo ka dhidhideen, waar dagaalbaa inoo dhexeeya. Waxaan leeyahay maatidiinna la baxa iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna la baxa, iskeensiiya.